Qodobada ugu muhiimsan ayaynu ku horumaraynaa xaaladda magaalada Gaza. Sida aada la socoteen, Gaza dhibaatooyin fara badana isdul saarsaarmay. Xaaladeedu waxay maraysaa meel halis ah marka laga hadlayo arrimaha bani aadamnimada, gaajada, dawa la-aanta, dhibaatada, mushkiladda waa la socotaan. Waataan halkan ka ducayno maalin kastoo aan idhaahno: Ilaahayow, dadka masaakiinta ah dhibaatada ay ku jiraan ka dulqaad. Dhanka kalena muqaawamadii nagtee wax ka saarayaan. Haddaba war culus ayaa goordhow waxaa laga sii daayay telefishinka Aljaziira. Waxay ka hadlayaan muqaawamadu, waxay leeyihiin xaqlul alqaam. Xaqligu sidiisaba waa meel beer ah, alqaamkuna waa miino. Meel bannaan oo beer miino ah ayaa nimanku kusoo dhaceen, dabinkia kusoo dhacay. Daanga maaragtay, sidii daangada marka lagu shubo saliidda dhuc dhac dhac dhuc ee dhahaysaa, soo ma ogediin? Alaabtii nimankii baata maragoodiyaa galay, maraqoodiyaa la cabay. Weliba si kale ma u taqaanid. Wararka laga soo saarayo meesha waa yaabaysaa. Haddaba aan idintuso war goordhow Aljaziira ay faafisay. Waxay leedahay qarax ayaa lagu sameeyey beer miinaysan gaadiid militariga Israa'iil ay leeyihiin bartamaha magaalada Gaza. Gaadiidkaas ayaa beerta markii uu ku dhowaaday galay ayaa marka halkaa nagta looga saaray. Saraayal Qudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa maantoo Jimco ah waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku muujinayaan waxa la yidhaahdo xaqlul alqaam ama beer miinaysan oo gaadiidka Israa'iiliyiinta ay galeen dhinaca bariga magaalada Deerol Balax la yidhaahdo ee bartamaha Gaza ku taala. Haddaba waxaa la sheegay in loo isticmaalay miinooyinkaas iyo weliba qaraxyo waxay ahaayeen, sida la sheegay, aad u xoog badan. Wixii meesha lagu beeray oo miino ahaa waxa ay la kaceen dhammaan baabuurtii militariga Israa'iiliyiinta ay wateen. Way meesha waxa ka dhacay waa la yaabaa la leeyahy. Shadiidul infijaara la isticmaalay. Ereyga la isticmaalaya waxa waaye qarax awood badan, qarax awood badan oo miinooyina inta meel loogu daadiya sidii beeroo kale loogu sameeyey ayay nimankan jase usoo lahaayeen ayay meesha soo galeen. Maalin ka hora waxaan akhrinayay nin sargaal ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Meel aan galno male Gaza. Guri haddaan soo aadno waxaan ka baqaynaa inuu miinaysay. Baabuurta haddaan sii dul saarnaano waxaan ka baqaynaa in Alyaasiin iyo qoladan wax qarxinaysa noo yimaadaan. Marka meel aan madaxa gelinno oo aan ku hoyano aanan garanaynu," yidhi. "Guryihii ma geli karno, meelaan u tallaabi karno male. Meel kasta burbursan, waxbay noogu duugeen guryihii, waxbay noo geliyeen. Taangiyadii iyo baabuurtii dhex saarnaada haddaan maagnana hata ma dhex saarnaan karno, nagtaasaa nala ka saaraya." Marka hooy iyo hoyaad Ilaahay kuma dhigo. Maaragtay, inkaartii waxay ahayd meelaa ku hoyato iyo meelaa ku nasato waa inkaar ahaa jirta. Tiyaa nimankii haysata. Marka meel ay ku hoydaan iyo meelay ku nastaan ma jirto. Saasaa nagta looga saarayaa. Isla galabta Aljaziira marka waxay soo saartay warbixin kale oo ay ka hadlayso khasaare kale oo weerar loogu geystay nimankan. Haddaba markaan idintusoo sheekada, Alqasaam ayaa waxay sheegtay galabta iyaduna inay bartilmaameedsatay gaari ciidan sida oo magaalada deegaanka Khan Yunis ciidanka Israa'iiliyiintu ay wateen. Waxay u isticmaaleen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 ayay ku dhufteen gaarigaas ayaa la sheegayaa. Waxaana la sheegay dhinaca waqooyi galbeed ee Khan Yunis in weerarkaas uu ka dhacay. Alyaasiin 105 waa la laqsiiyaa lagu leeyay. But galabta waxaa waaye meesha wararka ka imaanaya waxay muujinayaan nimanku in si fiican nagta looga saaray. Alayle malagoodiyaa galay baad si fiicanaa laysku garaacay, dhagaha laga garaacaa laleeyahay. Sheekadaasu marka halkaasay marisaa. Wararkaasu marka waa dhanka dagaalada iyo mushkiladda.
Shalay waxaan ogeyn ninka ergeyga u qaabilsan Trump Bariga Dhexe, Witkoff ninka la leeyahay, wuxuu yidhi waxaan la baxaynaa ergadeenna ku sugan Dooxa. Macnaha meesha wax ma ka jiraan waayo. Xamaasna wuu eedeeyey. Fariintii wuxuu u gudbiyey Donald Trump. Donald Trump goordhow hadlay isaguna, Xamaas weerar ku qaaday. Xamaas nabad ma rabto, ayagaa xabajoojintii wixii laga shaqaynayay hor istaagay oo diiday. Marka waa marka tallaaba laga qaadayaa soo maa? Marka waxbaa la tusinayaa. Maxaa la tusaa? Nin karfantiisa garabka ku wata inuu dhinta raba, maxaa tusay adig? Xukunka ugu adag ee adduunyada laysku xukumo waa dil. Ninkaa dilkii wuuba aaminsan yahay inuu ku xukumay, uu sinaba u baxsanayo. Haddaad disho iyo haddii diyaarad disho iyo haddii gaaji disho iyo haddii cudur dilo iyo haddii dawa la-aan u dhimtoba, waaba xukumana weli, ani karfantayda garabkaa ku wataa. Marka Trump muxuu la imaanaa had? Wuxuu leeyahay marka waxaan ka shaqaynayaa khiyaar thaani, doorasho labaadaan ka shaqaynaynaa. Doorashadii hore marka waxay ahayd inaan nabad kusoo dayno maxaabiista. Hadda annaga iyo Israa'iil marka waxaan ka shaqaynaynaa, Netanyahu ka hadlaynaa, khiyaar thani, marka doorasho kale labaad inaan maaragta samayno. Maxaa doorashada kale? Dagaal. Dagaal waa la isku dayey, waa laga qaadi waaya nimankaan. Nabad waa la isku dayey.